Israa'il oo la filayo bartamaha sanadkan weerar inay ku qaado goobaha nukliyarka Iiraan, iyadoo Maraykanka garab weyn ka helaysa. Haddaba waa kuwee goobahaasi? Masar oo heegan gelisay ciidamadeeda xuduudka Rafax ee gobolka Sinai, qorshe weyn oo ay ka fulin rabto Marinka Gaza oo la ogaaday. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo walaaciisa u muujiya Maraykanka in loo baahan yahay dowlad Falastiin in la dhiso, maxaa loogu jawaabay? Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo dowladaha Yurub u sheegay amnigooda in ay ilaashadaan, Maraykankana aysan isku halleyn hadda wixii ka dambeeya. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar saaxiib. Muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno warar kala duwan oo ay daabaceen markaasi joornaalada Wall Street iyo sidoo kale Washington Post, waxay sheegayaan in Israa'il ay suuragal tahay bartamaha sanadka 2025 in ay weerar ku qaado goobaha nukliyarka ee dowladda Iiraan. Warbixinta waxay sheegaysaa in weerarkan uu yahay kii ugu weynaa ee Israa'il damacsan tahay goobaha nukliyarka Iiraan bartamaha sanadkan in la weeraro. Waxaana xilliga jirta in Maraykanka, weliba maamulka Donald Trump, ay garab weyn ay ka heli doonaan. Sida ilo sirdoon oo Maraykan ah ay qiimeeyeen, Israa'iil waa ay weerari doontaa goobaha nukliyarka Iiraan bartamaha sanadkan. Waxaana Washington Post ay sheegaysaa in Israa'iil qorshaha iskudayga goobaha sida Fordow iyo Natanz oo ah goobaha nukliyarka ee dowladda Iiraan in weerar ay ku qaado weliba 6da bilooda ee sanadka 2025 ee ugu horeysa. Labada joornaal artikalada ay daabaceen waxa ay ka soo xigteen markaasi ilo sirdoon oo wadajir ah iyo ilo sirdoon oo dhanka difaaca wakiilka ah. Qiimeynta waxa ay sheegaysaa maalmihii u dambeysay ee maamulka Joe Biden in Israa'iil ay rabtay goobaha nukliyarka Iiraan in ay ku qaado weerar aad u culus, ujeedkuna waxa uu yahay daciifinta dowladda Iiraan. Jornaalka Wall Street Journal waxa uu sheegayaa in Israa'il wakhti xaadirkan ay aaminsan tahay fikradda ah in Donald Trump uu u muuqdo qofka ugu muhiimsan ee wakhti xaadirkan weerarka kula biiri kara. Isbuucii u dambeysay Trump waxa uu xariiqay ama uu saxiixay cadaadis xoog leh in la saaro dowladda Iiraan, laakiinse kuma aysan jirin weerar lagu qaado dowladda Iiraan, oo wuxuu taa ka doorbiday in qaab diblomaasiyadeed wax walba lagu xalliyo. Warbixinnada Maraykanka ka imanaya waxa ay sheegayaan in si fiican uu rabo inay ula shaqeeyaan Israa'iil, iyada oo dhinaca kale cadaadis siyaasadeed la saarayo dowladda Iiraan beddelkii la weerari lahaa. Ilaha militari ee Wall Street Journal uu soo xiganayo waxa ay sheegayaan in ay dabcan markaasi Israa'iil rabto weerar guul leh in ay ku qaado dowladda Iiraan. Washington Post iyadana sidoo kale waa ay xaqiijinaysaa weerarka in uu markaasi dhici karo bartamaha sanadkan, iyada oo lagu qaadi doono dowladda markaasi Iiraan. Weerarkan waxaana ka mid ah gantaalada balastikada iyo kuwo kale oo culculus oo dhulka duleelinaya, kaasoo la rabo goobahan nukliyarka looga shakisan yahay ee Iiraan in markaasi lagu garaaco si hubka nukliyarka oo aysan gacanta markaa uga helin. Sidoo kale bunker busterka oo ah gantaalka uu Maraykanka Israa'iil siiyey ee dhulka duloolinaya ayaa ka mid ah kuwa la filayo in door xoog leh ay ka qaataan inta weerarka Israa'iil ay ka fulinayso goobaha markaa la rajaynayo in nukliyarka ay markaa ku jiraan. Iiraan waxa ay sii wadaa awoodda nukliyarka in ay kor u qaaddo, iyadoo Israa'iil ay ka walaacsan tahay welibana ay rajaynayso awooddaasi in ay shiiqiso. Washington Post waxay intaa ku dartay qiimeynta ilaha sirdoon in Israa'iil goobahan in ay weerarto ay tahay weliba meelaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay iyadu leedahay, waxaana weerarkan laleeyahay waa weerar dabcan lagu qaadi doono ilaha yuraniyamka markaa ku farsamayso dowladda Iiraan. Waxaana intaasi xafiiska Netanyahu uu yahay baa layidhi mid aan ka jawaabin su'aalo laga weydiiyey arrinkan, xitaa ma uusan afhayeenka IDF ka hadlin. Laakiinse Ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa saxiixay heshiis in aan la weerarin dowladda Iiraan, balse beddelkeeda qaab diblomaasiyadeed la iskula shaqeeyo, sida uu Donald Trump isagu uu aaminsan yahay. Dowladda Masar ayaa, daawade, waxa ay tahay mid diyaargarowday marka ay timaado ciidamadeeda kala duwan ee milatariga. Marinka Rafax iyo sidoo kale gobolka Sinai waxaa lagu arkay arrimo aanan hore dabcan loogu arkin oo ah diyaargarowga hubka noocyadiisa kala duwan ee milatarigu ay ku hubaysan yihiin. Masar waxa ay dabcan imika sawirada satellite-ku ay qaadayaan ay muujinayaan inay diyaar u tahay dagaal ay la gasho dowladda Israa'iil. Haddaba waxaa jira qorshe ay rabaan in ay ka fuliyaan marinka Gaza. Waxaa jiray kulankii Boqor Cabdulaahi kadib in Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi uu la kulmidda Donald Trump uu joojiyey, sidoo kalena ay ku xireen shuruud ah in laga tanasulo qodobka ah in la barakiciyo dadka marinka Gaza, dhulka Khazana uu Maraykanka qaato. Arrintan oo Masar ay u cuntami la'dahay waxa ay keentay inay diyaargarowdo. Qorshaha ay rabto marinka Gaza ayaa lagu sheegay in iyagu iyo dowladaha Carabtu bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo marinka Gaza guryahooda, sidoo kalena dadka reer Falastiin isla marinka Gaza meel ka mid ah looga dhiso guryaha guurguura oo dabcan markaasi ay soo iibinayaan dowladaha Carabta, iyada oo aan dadkan gudaha Gaza laga saarin. Meel ka mida Gaza ayay qorsheynaysaa in la dejiyo oo guryo markaa kumeel gaara looga dhiso beddelka inta ay socdaan dhismayaasha guriyaasha marinka Gaza. Masar waxa ay dabcan diidan tahay qorshaha ah in dadkan dhulkooda la qaato. Haddiiba ay dhacdo in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku adkaystaanna, Masar waxa ay diyaar u tahay qaabkii ay ku difaaci lahayd dadka reer Gaza, iyada oo dowladaha Carabta oo idil isugu yeertay kulan 27-ka bisha Februari weliba sanadkan 2025. Rajada ugu weyn ee Masar qabta waxay tahay in haddii dowladaha Carabtu ay u midoobaan arrinta Gaza ay noqon karayso mid ay xoog iyo dhaqaalaba kaga hortagaan. Waaba haddii dabcan dowladaha Carabtu dhammaantood ay ku waafaqaan arrinka ay waddo oo ah shirka dhacaya 27-ka bisha Februari magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pete Hegseth ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo gebagabeynay waayihii aanu annagu ahaan lahayn amaba aanu ahayn," buu yidhi, "kuwii damaanad qaadayay amniga dowladaha Yurub." Waxa uu sheegay wakhtigaas in uu soo dhammaaday. Yurub iyada ayaa amnigeeda laga rabaa dhaqaale iyo maal iyo nafba in ay ku bixiso sidii ay u difaacan lahayd. Maraykanka waxa uu u jeesan doonaa dagaalka ganacsi ee Shiinaha. Waxaan rabnaa in aanu u jeesanno in aanu Shiinaha cadaadis iyo dagaalba kala hortagno marka ay timaado badda Baasifiga, awoodda lagu leeyahay iyo sidoo kale xagga dhaqaalaha, oo dabcan Shiinaha markan uu noqday mid meel walba ku garaacay dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay Pete Hegseth in loo baahan yahay in Yurub amnigeeda ay diiradda saarto, sidoo kalena uusan mar dambe Maraykanka amnigooda u damaanad qaadi doonin, taasoo lagu tilmaamay in ay soo gebagabaysay waayihii ay Yurub ku tiirsanaan lahayd Maraykanka, oo dabcan wakhti fog ayay ku tiirsanayd xag amni, laakiin iminka Yurub iyada ayaa isku tashan doonta, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhinaca kale, marka madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la hadlay Mark Rubio, xoghayaha dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in la helo dowlad Falastiin ah, waxayna ka walaaceen barakacinta dadka marinka Gaza. Waa hadalkii ugu koobnaa ee Isutagga Imaaraadka Carabta ka soo baxay. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.